Kusoo biira Yuni Jawaan channelkiisa, waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane. Kusoo biira Yuni Jawaan channelkiisa, waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kow, labo, saddex yaardi. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada Juni Jawaan. Maanta waxaan soo bandhiganaa qaabka ugu fudud ee loo jaro xijaab. Xijaabkan weliba marka hore laakiin xijaab caadi camal loo jaraa, xijaabada isku qaabaa loo jaraa, laakiin marka aan jarna kadib xijaabkan waxaa ka dhigi doonaa dhinac fur. Okay, xijaabka marka hore waa isku laabee, dhinaciisa fur waxaa ku qabanaya gacanta midigta ah. Intaas oo keliya ilifaham, insha Allah tacaala. Xijaabkan xijaabada hore aa soo bandhigi jiray waa ka duwan yahay, yacni xagga jaritaanka waan soo fududeeyey, insha Allah tacaala. Maaragta xijaabada maaragta halka mar la jara ma arkino waaye, xijaabka dhan hal maraa jara, insha Allah tacaala, asaga dhan hal mar ka dhexbaxeen. Okay, xijaabka oo keliya dhirirkiisa isku laabee, dhinaciisa furan gacanta midigta maaragta aa soo xijinee, kadibna waa laabee, bis kora u laabee. Waxaa laabee ilaa iyo 7 inji. Hadda kan waxaa laabay 6 inji iyo bar. Adiga 6 inji iyo bar ilaa iyo 7 inji, ugu yaraan 7 inji aa maarata laabay. Asxaabtii qaaliga, hadda cabirka aan laabay xoogaa yar wuu iga khaldan yahay, kuwa dambaan kaa tusi doonaa, insha Allah taala. Naftirkeyga jaritaanka designkan wuu igu cusbaay, ma isticmaali jirin. Marka ardayda xoogaa iga codsatay, marka saas darteed waxaan ku qasbanaaday inaan dadka xijaabada halka mar jaro aan la tago, la tashto, aan soo fahmo. Hadda maalmahan nuucan isticmaalaa, maasha Allah, aad ugu bagay wallahi. Xijaabka dhex maraa jare, waa ka dhex baxay oo keliya asaga dhan. Okay, mar labaad waa kusoo celi doonaa xijaabkan saan ugu hari doono, laakiinse hal mar ma kusoo cesha, insha Allah tacaala, si fiican u faham. Laabka aad laabaysid maaragta waxaa ka dhigaysaa 7 inji. Okay, xijaabka markaad waa isku afar laabay, one time use aan ka dhigay xijaabkan, laakiinse insha Allah tacaala marar kale aan kusoo celi doonaa. Xijaabo badan hadda ii jar muuqaala xataa way ii diyaarsan yihiin, waa soo dhiga insha Allah. Okay, xijaabka marka cabirka ayaa waxaa saaraysaa meesha ugu sarreyso ilaa iyo geeskan, kadibna saasaa u calaamadahay mujeedaa lambarka macnaha. Fiiri, si fiican i fahmaya, insha Allah tacaala. Waxaa rabaa inaad fahamtid, insha Allah. Jeestaa soo qaadanaya ama joog saa u taqaanid ama baasha wax lagu calaamadeeyo, saasaa marka u calaamadeeya. Fiiriya lambarkaas mujeedaa gees ku aadan aa ku waday macnaha ilaa iyo geeskan isku cabiraa ka dhigayan. Geeskaasa macnaha ku xukumaaday cabirka geeskaas oo noqon mujeedaa ilaa geeskan ku waday macnaha mujeedaa waa isku halka cabir macnaha, isku halka cabir waa mujeedaa. Geeskaasa 54 ii noqotay, 54-ka marka ilaa hadda ku horeyso mujeedid, waa kaasa. Laakiinse qaybtaas sare waxba macnaha cabirkiisu yuusan kasoo sikanaya, qaybta ugu sarreysa cabirkiisu kasoo sikanin. Okay, intaas oo keliya soo mujeedid. Fiiri markaa kutusaa, fiiriyaa geeskaas waxay ahayd 54, waa kan jeedaa 54, 54, 54, 54, 54, 54, 54, 54, 54. Weliba 54 soo raacsiiyay ahayd, waa kistaan yartaa oo meesha u dambaysa 54 waa ka yari, soo mujeedid. 54-kaas macnaha xijaabkaas 54 maaha ugu yaa qaybtaas maaragta meesha fiiriyaa, waxyar fiiriyaa meesha ajara mida cabirka ay noqoto, meesha ajara cabirka ay noqoto ilaa ay geeskan ka dhigaa macnaha, geeskaas cabirka noqoto ilaa ay geeskan ka dhigaa macnaha. Intaas oo keliya waa xijaabka. Marka jeertaan dambe uu noqoysa, insha Allah. Hadda kan laakiinse jeertaan yariis oo iga baahan yahay, maadaama markii hore aan ka dhigay laabka shan bar aan ka dhigay macnaha, jeertaan yariis oo maarata oo iga baahanaa geeskaas meesha ugu dambaysa maaragta meeshaas wax yariis ugu jiraa, meesha wax yar ku jiraa, laakiin sidiis anka waa caadi waa. Okay, asxaabtii qaaliga, marka kan waxaan ka dhigaynaa xariga. Xariga qaabka u jaraayo si fiican faham. Xijaabada xarigooda badanaa waa la kabaa kabaa galaayo. Xijaabada yarka maaragta oo 2 yaard iyo barka ama 3 yaard ha noqdo yar aan dhihin maaragta xarigooda ku filna macnaha. Haddii xarig ka dhig lagu dhaho waa inaad kabtaa. Marka hore waad isku laabaysaa majeedaa cabirka waxaa laabanaysaa aad ugu talagashay wejiga, 4 iyo bar ayaad laabanaysaa. Okay, qaybta aad laabaysidna waa qaybta originaalka majeedaa, 4 iyo bar ilaa iyo 5, 4 bar ilaa iyo 5 macnaha, ugu badnaan 5, ugu yaraan 4 iyo bar, ugu badnaan 5, ugu yaraan 4 iyo bar aa laabay majeedaa. Okay, qaybta hadda waa jaray. Hadda cabirka meesha hadda aan laabay, marada aan laabay qaybta originaalka ayaa soo mogtahay.
Marka laabka inta aan laabta haddana jarne, geeskaas wixii kala dheer waa ka jare. Kadib kan makuu laaban yahay haadhe, waa kanaa fiir, aan ku kala fidiyo. Intaas aan soo baxay, majeedaa mara seerta afar geeska ay soo baxday. Okay, saa marka waa 10, maadaama ay ahayd aan shan isku laabay. Saanna waxay ii noqotay cabirka asaar ayadane, saanna waxay ii noqotay 10 iyo 22. Marka 22 way yar tahay oo macnaha qofka madaxiisa kuma xirmaysa. Marka waa kabeena kaba ka dhigana, laakiin marka hore horta aan isku laabo. Okay, saana marka laabto, markaa jira saana ugu laabneed, mujeedaa? Saa marka waa shan aan laabto, mujeedaa? Marka shanta xaas la ekaata, fiiriya, inta shan waaye. Okay, fiiriya, intana shan waaye, ilaa ay geeskaas shan waaye, mujeedaa? Kadib saana u dhigay. Qaybtan waa qaybta xirneed oo midigtuna way furan tahay, mujeedaa? Midiga furan, bidixna way xiran tahay. Si fiican u faham, si fiican i faham. Xagga waa midig aan bidix andha way xiran tahay, midigna way furan tahay, ogow. Okay, kadibna dhinacayga maana dhinaca kale u laabaya, xaggayga uma soo laabin, dhinaca kaleetaan u laabay. Okay, intaas oo keliya inaad fahamto isku insha Allah tacaala. Ku baraatikee, qayb qayb u samee. Markii adoo muuqaalka marba qayb adoo sameynaya, macnaha samee. Haddii kale hadhowta haddii aad muuqaalka uga fiirsato oo waa sameynaya dhaadid, waa ku wareeraya. Okay, qaybtan ilaa shan iyo baraan saartay, kadibna waa calaamadeeyay intaas, kadibna waa jaray. Marka xarigi inuu gaaban yahay waa ujeedaa, soo maaha? Qaybtan waa bartamihii fanaxa u samaystay. Okay, asxaabtii qaar, marka marada markay saan tahay waa kala fidinaya ayada dhan. Okay, xarig waa kala ujeedaa, wuu gaaban yahay. Marka labada gees kaba, geeskan waa ka kaba, geeskaasna waa kaba. Xagga waa fadhigii, waa 11. Okay, marka hore marka isku laabnay shan baraan saara, soo maaha? Okay, marka hadda maradii ayadana waa kala fidiyey. Marka geeskaana kabaa uu samayn doonaa, geeskaasna marka kabka mis dhigaysid, saasaa u saare, waa ku cabiraya bis. Okay, biliciis inta la eg waa sare dhag bis. Markaa sartid ama qaska ku jare marada iyo ku jamcisid, waa jeexanay bis oo keliya, intaas oo keliya waa mujeedaa. Okay, waxaan rajaa marka inaad fahanteen. Kaasna iska jar marka dhag. Okay, saxabtii qaaliga ah, qaybtaas kabkeeda waa haystaa. Kabka qaabka ku helaysidna way fududahay sida kuu muuqato oo keliya marada la keenaysaa, marada fidine, waa afka u saaree, waa ku jaray bis oo keliya. Okay, qaybtaas way noo dhamaatay. Qaybta kaleeta ayadana kabkeedaan sameynayna, ayadana waa iska easy, very easy, wallahi ma dhib badno. Fiiriya, marada waa saaraysaa, saana marada u saaray, mogtahay? Marka aad saarto oo marada saan u saartid, insha Allah saana ayadana jaray dhag. Okay, asxaabtii qaaliga ah, ayadana waa jaray. Okay, asxaabtii qaaliga, waa ku mahadsantihiin 100% sida aad i garab istaagteen oo maaragtay aad groupka maaragtay usoo birteen, insha Allah tacaala. Maaragtay dhaqaala yarka idinka baxayna, waxaan rajeynaya inaad faa'iido ka badan aad heshaan oo maaragtay anigana waxaan idinkugu soo diyaari doonaa insha Allah tacaala muuqaalo tayadooda fiican tahay oo idinkana idin anfici doona, bulshada Soomaaliyeed dhanna wada anfici doona insha Allah tacaala. Waadna ku mahadsantihiin sida aad iga istaagteen, insha Allah tacaala. Waa kaas guud ahaan 54 inuu noqon jeedaa. Xarig dhererkiisa 54 ilaa 50 inuu noqdo waa la rabaa, mugtaha? Kii hore laakiinse marka hore wuxuu ahaa 20 iyo xoogaa, 22, 23, waxaas xarig ma noqonayo. Marka xarig qaabka loo kabaayo noocaas waa. Okay, xijaabkii mar labaad aan soo qabsanno. Xijaabka waxaan rabnaa inaan geesaha ka furno oo fanax u sameyno, macnaha xijaabka geesa fura ayaantaan socdo, ayaantaan dumarka way soo jeesteen. Marka mar kasta marka designka soo baxo isagana inaan soo bandhigno ayaan ku khasbanaa. Okay, wax weyn maahan. Hadda xijaabkii sida caadiga u qabtay, kadib hal mar isku laaba oo keliya. Fiiriya, hal mar oo keliya waxa u laabaa dhinaca maaragta oo bidixa, hal mar u laaba oo keliya. Okay, sidiisa u yahana marka waxba kama bedelin, bidaxa u laabta bis oo keliya. Okay, saan isku mjida isku kor saaran yahay. Okay, marka qaybtan maaragtay ayaan ka saarayna insha Allah tacaala. Inta waa qiyaas, waa jaraysaa. Fiiriya, saasaa u jaraya dhac ayagaa dhehe mugta geeska laga jaro, aad iska jar, xaa ka rabtaa. Okay, intaas oo keliya waa. Marada yarta ee ka bixiya qiyaasteeda waa tusi doonaa insha Allah tacaala haddii ardayda qaar ay cabsanayso. Hadda meesha aan jeexay cabirkeeda dhererka inta aan jeexay waa 16 aan jeexay, ma jeedaa? Okay, waxaa jaamka inaad fahanteen. Maradii aan ka jeexayna waa kaasaa iyadana balaceedana waa iyadana waa shan lix waa iyadana, macnaha saddex waa. Marka saas ugu laabneed saddex ahayd, macnaha saan saddex saddex, macnaha saddex ahayd, ma jeedaa? Marka meeshaan saan u saarneed saddexaas aan ka jeexay, ma jeedaa? Waa kaa saddex waa. Okay, intana saddex ka jeexay, saan marka saddex ka jeexay, saasna 16 u jeexay, macnaha intaas oo keliya waa, waxa dhib badan maaha. Maradana hamar isu kala laaban tahay. Okay, adaa fahmi doono marka aan kala furo. Hadda waa kala furo, fiirsan insha Allah tacaala. Saasa u kala furaa, fiiriyaa. Okay, waa kaasaa, ma jeedaan? Macnaha meesha gacanay ku aadi lahaa hadhowta marka aad tolnana meeshaan oo fanaxda ay ku tahay saddex guluusa dhag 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 ku dhehena insha Allahu tacaala. Okay, asxaabtii qaaliga ah.